Zainab, haa, waa gabadh maasha Allah Soomaaliyeed.
Zaynab, wallaahi xitaa siday dhaqanka Soomaalida ka cafarta u taqaano ka yaabay.
Aad iyo aad. Waa Soomaaliyeedda gabadhaasi. Soomaali, luqadda Soomaali waa perfect gabadhaas.
Wallaahi luqaday taqaano Ciisu ma yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Soomaalidu ma taqaan xitaa luqadda ay taqaano. Soomaali badan baa saa u aqoon xitaa Soomaaliga.
Wallahi waraa niman ragaa ka daba, waraa ugaasoo inaad ukaad niman ragaa ka daba tega mataqaana haddii UNESCO haddii warqadan loo qoray ya.
Waa UNESCO way ansixiyeen, way sharci wuxuu dhaqankan wuxuu noqday dhaqan international noqday, waa la ansixiyey.
Dadkeenu ma taqaanaa maskaxday ka socdaan iminka, matalan ninkii Ciro oo kale, Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi: "Warniyow dee adduunku waxa weye nimankii waa qaateen oo Muuse Bixi meesha waxba kagama tegin, waxba meesha ma dhex yaalaan, bal waxaan u baahanay waxoogaa inaynu dee waxa weye yaraa jajafanno qoladan Imaaraadka ama Carbeed inoola hadalo." Dabcan dee lacag tiro badan baa lasoo siiyey. Marka inagu waanu waxbaan furnaa oo maanka iyo maskaxdaynu waxa weye ka shaqaysinaa, aqoonteennu waxbay qabataa. Marka rag badan oo waxa weeye aqoon-yahana oo Samaroona u daatay lana dee xidhiidhay. Marka waxa weeye dabcan qof kastaa inuu dhex galo meesha iyada ah, emailna uu diri karo unbaa muhiima, si aan loo ansixin moogta. Ifan hadday Britola xataa gumaystihii dib usoo laabtoo kale, qalad weyn baa dhici doona moogta. Marka taa in laga taxadaro bay tahay.
Waryaa ugaas, ugaasow, anigu meeshan garan maayo la yidhi sodahaha la kufsanayaaye, reeraha wixii idinla jooga iska raraya, sodaha idinka kufsan.
La xawla. Waxaas wax wanaagsan maaha, wax in laga hadla maa muhiim, waxaas dhaqankaas dhaqan fiican maaha.
War waxa hala fogeeyo wallaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. War haadha naga soo celi bal Ciisahan xaaladoodu adkaatay, xaalad Soomaali ka hadli kartaba ma joogaani. Maxaa tiri imika ninkii Bayle ahaa Somaliland? Maxaa la yidhi niyow Soomaaliya gacanta kusoo dheeraatay, gacantaa u fadhiday.
No, laakiin waxaa la sheegayaa mataqaanaa number one Somaliland in noqotay waxa weeye Soomaalida ku ceebeeyey tuugsiga badan leh.
Somaliland.
Alla maxaa dharagteen oo lacag qaadateen?
Waa tuugsiga qudhiisu xeelad iyo xiniyay rabaane.
Marka ma isku ekaysiisaan, maxaad anna noogu soo qaadaan oo tiraahdaa Gadabursibaa waxa way qarafaystay?
Ugaasow.
Fujaanka ugu weyn baalka Hargeysa u yaallaa.
Ugaasow, Soomaalidu waxay u baqaan maa taqaanaa? Soomaalidu kala adayg male moogta ay wax ku qaataan. War annaga xitaa haddaana tirahdaan waa qarafaysataan, annaga waxaan nahaa naga raacaya kowdhan.
Aad iyo aad.
Laakiin taa ku dheel xiniye.
Walaalayaal, waxaa la yaabaa mataqaanaa reerkaan dariska nahay waa balaayo, wax kastoo iyagu faraha kula jiraan baasho iska wari way dhinac kale u qaadaan. Wax kastoo iyagu ay qastaan annagu bay noo soo qaadaan dhac.
Demee ugaas.
Xafajadooday soo qaadaan, annagay dusha naga dhigaan dhac.
Waa la yaqaanay.
Yah.
Somaliland waa la
Xafajay yidhaahdaa haa, dumarka isku dhigaan ayay noo soo qaadaan, waxay yidhahdaan haa Gadabursi xafaj, waxay yidhahdaan tuugsi bay meelahaasay gacanta soo mareen ilaa Carabta, haddana waxay yidhahdaan Gadabursi waa qarafaysanaya. Dee ilaa qiyaama ma daba soconaysaan talow?
Maasha waduuda ugaasow, annaga xafajana laguma xantee, baasha dhagax nooga dhigo.
Ugaasoo berigii ugu horeysan Boorama tago.
Haye.
Ayaan Booramaan tago, waxaan arkay meel jaadan tegay moogtay.
Haye.
Imiga dee meelo badan oo imiga Somaliland amba Hargeysa amba Burco meelaha ma arkaysid kolay jaadahoo gabadh xijaabanoo inay mid hoos fadhidaan doonaysaa moogtay.
Haye.
Dumar xijaabanoo qaad iibinaya.
Weel maaha.
Maxamedow, ceebde Maxamedow ka dhacday.
Yo waxay laakiin sa yaa.
Waxaasoo kale lama sheegay ugaas, maxaa qaldan Maxamedow?
Dee ma waa kaftamayna ugaasku waxyaaba badan foostooyin badan buu nagu soo riixay isagu we.
Waxa fiican eega dee matalan dee Maxamed oo kale imika tusaale ahaan isaga waxaa ka qaldan wanaagga quruxda eega de Ilaahay wuxuu yabaahay addoommadiisa u yabaahay, waxaas kaga qaldan iminka matalan Hargeysa oo kale in caariyaad gabadha ay noqoto ay timaha qaaweysato, nin kastoo soo galaaba horaadada gacanta la galo waa ceeb. Laakiin gabadh qaadatay waxa weeye wixii Ilaahay u yabaahay, isqariya oo is astura, adu qalad baad u aragtaa dee waa mushkilad.
Ma Qalad maaha dee, ma arag xijaab iyo jaad.
Jaadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku nool, imse Hargeysa laga beeliyaa.
War heeda hubka naga dhiga dee inaad eradaa sidii isu rabtaan isu raadsada, laakiin dee xayawaanka meesha kala baxay.
Oh yeah, and kilo banana.
Wallahi inaan gataal ku ridi dhashee sanamay madaxa idin xanuuni doonaad.
War annaga
And ham shapes.
Gantaal waa la ogolaya, laakiin gantaalada waaweyn lama ogola.
Deze mag.
Kuwa yarara caadiga fudud caadi.
Waa ceeb, waa ceeb haweenka anigu totally nacas baan arkaa ninka haweenka gala moogta.
Dee inaad dumar lasoo hadal qaado waa qalad, dee soo kala.
Mala Cay maaha dee, cay maaha. Anu wax cay waxa xijaab baan ku sheegay, macayb maaha.
Gabadh qaad iibinaysa maxaa
Hawada nagala maraysaa intaasaad garaafaad nooga dhigaysaa moogta.
Dee sadiga adigoo foosta nagu soo riixay maaha.
Maxaa iska riix haddaan kugu soo riixo, maxaa qaldan Maxamed? Maxamedow.
Haa, in adeer.
In adeer, dee anigu qabiilkaan ahay, jinsigaan ahaa ka horeeya, ma fahmaysaa? Markaa ka dhaconiyo.
Dee waa run. Waa may, waa arrinka xaalba ka bixiy, xaalba ka bixiy, ugaasow.
Marka ugaasow, imika maxaad leedahay dee? Bayda lacagtii badnayd uu soo qaaday niyow, talo ma waxaa qaybsan doonaa Garxajiskiyo Samaroonka oo keliya? Miyaa waxna laga soo gaadhsiinayn? Baasha idinkay gacantiina ku jirtaaye, hanugu odhan maydaan wax naga siinayna.
Walaal, waxa weeye lacag tiro badan baa idinku maqan. Waxa weeye 30 sano adduunka kan gacantaa soo marayseen, xataa annaga waa nagu qarafaysateen, dhaqaalo badan baa nagu qaadateen. Haddana wixiiba waxa weye waxaad tiraahda idinkaa qaatay. Markaa isku fala, wax isku falo, cala alaqala xataa bal waxoogaa sariigto waxa weeye gobolka u celiya. Waxaad tirahdaa warceeb bay nagu tahay, gunni bay nagu tahay, waxaana qarafadan iyo waxaana soo gurayno. Dee dadkan waxay nala wadee, waxay noo hagaajinaya eerbadii dunta isku kan gelinaya, xaq bay u leeyihiin wuxuuda siiya. Marka lacagta tirada badan leh kolley laga yaabaa dee malaha Garxajisku waa oomay oo waxba ka soo hari maayo malaha.
Dee baashaba idinkaa shirka ugu jira, ugaasa, oo bayla meesha idiin maraaye, oo Soomaali ninka qarafo ka qarafo badan ba aanu jirinoo ka galaangal badan iyo igadaa baasha dhagax iiga dhigay annagu awalkii baa.
Haddaba eega dambe ma hadde saas rogasho weeye inaadeeray. Bal waxaad eegtaa gobolkayaga wax ka qabsoomay eeg. Annagu waan ceebsannaa inaan dunida intaanu joogno gacanta horsanno, annagoo Samaroon u soconnaa, xaashaa lilah. Iminka gobolka Awdal oo kale haddii ay noqon lahayd, laakiin taa idinku qaadateen, subxaan Allah. Alla
War nimankii reerabtiga ahaa dowladoodii durtababa waxaad ajaafaynaysa Samaroon oo waa isaaq baa siibsaday, awalbana lama odhan jirin.
Ya.
So maxaa qaldan?
Midda labaad, iminka Hawiyihii iyo Soomaalidii kaleba waxay idhahdeen adduunka kan waxa weeye qolyaha Soomaaliya dhammaanteed ceebeeyey ee gacanta horsaday waa qolada andariskana yidhahdaan, moogta.
Haye.
Kuwa basha ku caan baxay bay idhahdaan. Marka ma la iswenjelayaa talow?
Ugaasow, ceebta hadda reer Nuur iyo Garxajis baa iskale, foostadaa nagu soo riixin annaga.
Ilaahay ka cabso.
Wallahi iska sii riixana, waa iska riixaynaa.
Talow halkay ku dhisayaan? Halkay ku dhisayaan? Meelay deegaan ma leeyihin?
Waan u maleeyey dee meelahoodii.
Halkay geenayaan marka? Ma buurtii bay saarayaan talow?
War meelay geeyaan ba annagu foostadaa nagu soo riixin, ugaasow, foostadaa reeraa iskale.
Garxajisku run baan ka wada hadlaynaa, magaalo ma leeyihin?
Maxay u lahaan waayeen?
Waa tee magaaladoodu?
Waa ragga noogu deegaanada badane, maxaa kugu dhacay, ugaasow?
Deegaan hay magaalo ay leeyihiin oo khaas oo iyaga uun cid kale aan tarrixin. Iminka anu qabiilkaa Samaroonka ay keligii bay degaan, reerka anu waanahay Samaroon kale ma tarraxo.
Halkee?
Marka saasoo kale ma leeyihiin iyagu magaalo?
Ka dhaco, ugaasow, waxaas waxaa lama baahiye.
Ma magaalo keligoodu gaaraad sheegaysaa?
Dabcan haa, Habar Awal ma leeyahay.
Way leeyihin, magaalooyin badan bay leeyihin.
Nugula dhuqdaa baasha.
Ood weyna, ood weynaad jeedaa.
Maya, magaalooyinka way degaan, laakiin magaalo
Laakiin waxaad noogu maran tihiin inaad nooga hari weydeen bilaa magaalo, bilaa deegaan, bilaa waxba baa tihiin, walaal.
Oo Maxamed ow, magaalada
Hargeysana way degaan, Hargeysana way degaan, Burcana way degaan.
Meelay khaas ku yihiin?
Meel khaas u leeyihin de waa meeshaas wey.
Soo kuwa nimanka hartigu le annagaa le majority
Way iska hadlaya, soo ku ka yaacay, ma laba guri bay kulahay ka yaaceen.
Laba guri bay ku lahaayeenoo labadii gurina way nooga yaaceen. Ugaasow, ma jiro.
Ugaaskunbaa guri kulahaa oo ka carab, intii kale iyagu waxba kuma lahayn.
Walle soo ku ilaa annaga kaga badan.
Dee Laasqora iyo Baran bay degaan, Laasqora iyo Baran de waa Sanaag
Wallahi reerkan badan ee isaaqa ugu badan anigu waxaa iga digala, walaalow, igama wax kale. Reerkan Garxajiskii ciidda ka badan ma buruu kursan yahay haddaba se daanyeerka?
Yaa.
Daanyeerka ma buruu kursan yahay?
Guriguu joogaa kawdhe, reerka waa feeraarsan yahay kawdhe, lixda gobolba way degaan kawdhe.
Xaggay degaan?
Lixda gobolba way degaan.
Horta iska daaya reerkaa Garxajiska oo Habar Awashu magaalo ma leeyihiin gaar waa annaga bay nagu hayaane.
Allah, haa.
Hoogay hoogay, war dee reerkaa reerkaas reer deegaamo keliya reer lala sheegta maaha. Reerkaasi waxay degaan ilamaa meesha Qoyto la dhaha Burco korkeeda ilamaa iyo waxay degaan galbeed gunti iyo xaa kugu dhacay.
Wallahi.
Waan dheereeyaan isma dhererin karayn.
Horta dhulkiinu waa ballaaran yahay, dhul ballaaran waa leeyihiin, laakiin waxa weeye dabcan waa iska geri go'an wax degaan.
Maya, ugaasow, balaarka waxa ka daran mataqaanaa? Balaarka waxa ka daran Waa istiraatiiji dee.
Meeriyadda ahay.
Eeg imiga dekeda Berbero kale.
Dhulka isku furan dega, dhulka isku furan.
Eeg dekeda Berbero kale, kasabka kala beedhoo kale, balaag waxyaabaha eeg.
Insha Allah anigu imika reerkaan ahay magaalo caan ah oo la yaqaano Samroonka waxa weeye dabcan ay wada yaqaanaan baan soo sheegi doonaaye.
Idinku waxaad sheegtaan Sacad Muusuu magaalo ay leeyihiin oo gaar u ah.
Khaas u leeyihiin oo aan lala degin ay majority yihiin.
Axad kale ha aanu tarrixin.
Waa Gabilaya Wajaale.
Ma Gebile ma soconayso, Gebile ma abaha baa anaa lahaa weligay. Meel sheegta, car meel sheegta.
Gabla Gadabursi.
Waa nafar kaama joogani, waa nafar ashaad kaama joogani.
Fargaamo joogo ugaas, runtaan isu sheegnay.
Horta ma laba Gabiley baa jirta?
Ma kaftamana.
Car waxaad sheegtaan Sacad Muusow magaalo idinka gaar idin ah oo shidan oo faxaysa.
Waa soo Gabileyda TikTokta kama hadlayna, Gabileydii waxaan ka hadlaynaa anagu Somaliland ku taallay.
Inaadan waa anaa ku dhashay, anaa ku dhashay, aniga kula hadlayaa ku dhashay, saaxiibe.
Dad ku dhalatay yaa caadiga ku dhalan kartaa.
Aniga majority-ka anu xabad xabad baan u tiri, waliba xaafad dhulkaan dego, dhulka degaanka aan u leeyahay.
Bal golaha deegaanka hal xildhibaan sheeg, hal xildhibaan sheeg bal golaha deegaanka.
Waa xildhibaanda, xildhibaan iyo waxaas.
Dowladda imika
Hooyaday waa
Laakiin eega dabcan anu toos eeg, toos waxaan ku geynayaa.
Dhegeysana, hooyaday waa gabadh.
Amba tuulo sheeg, tuulo aad degto, amba tuulo aad Gabiley ka degto sheeg.
Anagu
Dee tuulada mayna.
Amba hal xildhibaan sheeg.
Dhegeyso walaal, adoo raalliya.
Waan xildhibaanta de, waxaan dowlad baa hayna, iniga iska lehe, iniga iska leh, anagu waxaan dowlad nooma lehe. Anigaa iska majority.
Waka iyataasaa qirtay dee inaan iska leeyahay qirtay maarata.
Ma kuu tiriya inta degaana ka dego?
Balukaadin adeeray, macnaha waxay ku leedahay dowladda idinkaas kale bay ku leedahay, laakiin Gabiley waa magaalo Samaroon.
Dee magaalada idinkaa iskala ba tiri.
Dowladda idinkaas kale bay ka wadaa, soo maaha?
Ee dowladda inigaa iskale, dowladda xal xan buu iga yidhi de, dowladda inigaa iskale. Ee sax, Gable ma odhan kartid, Gable ma odhan kartid, Gable anaa ka majority, anaa ka majority.
Dowladda u leenahay, dowladda u